Munaasabad ballaaran oo si heer sara loo soo agaasimay islamarkaana taageero lagu muujinayey xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Munaasabadan oo lagu qabtay bugcad ballaaran oo ku taala Hotel Nastooxa ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ilyartuus qabad, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dadka ka soo jeeda deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar, Balidhiig iyo Taalabuur. Munaasabadan bilan ee boqoran ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, duqa degmada Burco, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo haldoorka ka soo jeeda deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar, Balidhiig iyo Taalabuur oo sheegay in cududooda taageero u muujinayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi.
Waxay Soomaalidu waxay ku mahmadaan ninka Ilaahay xoolo la maagay ubadkiisu siiya. Kulmiye markii Ilaahay guul la maagay, mujaahid miidhan baa isu dabagalo madax ka noqday. Waxaa weeye dee ragga maanta Muuse la loolamaya, nin waliba dadka taariikh buu ku suntan yahay. Waa la isweydiinayaa muxuu hebel ahaa, hebel muxuu ahaan jiray, waa la isweydiinaya. Marka waxa weeye nimaan adreysba lahayn oo yidhaahaa dale waa sharaxnahay, dee waa xiiqaya unbay aniga ila tahay.
Waynu garanaynaa caawa waxaynu halkan isugu nimi waa inaynu muujinno cududeenna taageero iyo dardargelinta xisbiga Kulmiye ee ay u hayso beesha Yuusuf Maxamed.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan kaga hadlayaa, waxaanu ku faraxsannahay marti sharafta iyo wasiirada iyo mudanayaasha nagala soo qayb galay xafladdan aanu ku xusayno xusbiga Kulmiye taageeradiisa ballaadhan ee aanu u hayno ama aanu ku bogaadinayno yaanu ku soo gelbinaynaa.
In beeshan aanu ka tirsanahay ay ahayd beel Kulmiye in badan soo ahayd, iminkana ay tahay ahaana doonto taageero hiil iyo hooba ana aanu kula berbertaaganahay.
Aanay ahayn beelaha guurguure gelinba meel lagu barto. Beeshani taariikh ahaan waa xadaarad gabowday oo gabowday oo gabowday oo meelo badan soo martay.
Markaan garannay guurtidan fadhida golahan waaweyne Biixi baannu garab taagannahay goorya allayidhi.
Mudane guddoomiye, aad waxaannu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah ee aad caawana siisay.
Cabdi, duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa u mahadnaqay cid kastoo soo qaban qaabisay munaasabadani ballaaran.
Waxaan markhaati ka nahay meeshay la socdaan tiro iyo tayaba, meesha ay la socdaan iyuunbaa guushuna raacda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo munaasabadaasi ka hadlay asbarbardhig ku sameeyey murashax Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana wasiirku sheegay murashax Muuse Biixi Cabdi uu dalka u soo maray halgan iyo hiigsi dheer, islamarkaana uu qalmo inuu dalka madaxweyne ka noqdo.
Isaguna waa madaxweynaha mustaqbalkoo sidii xaajigu sheegay dhaartii unbaa u dhiman. Waxa aynu eegaynaa, aynu maanta maraynaa, waxa weeye inaynu isu miisaanno ragga tartamaya iyo xisbiyada tartamaya, inaynu isu miisaanno ayaynu eegaynaa. Muuse waa mujaahid naftiisa u soo horay dalkan. Muuse waa nin dalkan u soo samray, waa nin xisbiga u soo samray, waa nin maxaan ku dhahdaayey wasiir soo ahaa, waa nin ilaa maalintay la tabintaabinayey ee aynu soo gallay dalkan ilaa maanta gudaheeda waxay dhib qabto reer kasta, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, waa nin og waxa ay ku sugan tahay iyo waxa ay guddo iyo waxa ay gasho. Cabdiraxmaan 13 sannadood eg inaynu xisaabtanaa la doonayaa. War ninkan aynu qaranka xilkii ugu weynaa ee ummaddan nolosheeda iyo aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda aynu iyo ictiraafkeeda aynu ku dhiibaynaa, ku aaminaynaa, horta waayo.
Ninkaan Soomaaliya u jawaabin ayaynu ku aaminaynaa, mise ninkii xabadda isu dhigay ee naftiisa ku huray ayaynu horta ku aaminaynaa? Yaa waxaynu eegaynaa oo kale Cabdiraxmaan Ciro 13 sannadood buu wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga baarlamanka. Cali iyo baa la soo shaqeeyey, wasiir Cali iyo Axmed Kijaandhe iyo rag kaloo fara badan. 13-kaa sannadood su-aasha taalla waxa weeye, Cabdiraxmaan muxuu qabtay?
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa dadka ka soo jeeda deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar iyo Taalabuur ku bogaadiyay taageerada ay u muujiyeen xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Muuse Biixi anigu shaksi ahaan markaan eego waxa weeye marka ugu horreysa waa nin dee dhiiggiisa usoo horay halka dalka usoo huray daacadnimo, waa nin maalinkan maanta wadaninimadu ku dheehan tahay, waa nin maalinkan maanta hoggaan adag noqon kara dalka u noqon kara, hoggaan adag buu dalka u baahan yahay.
Dee waa la ogyahay inaad tihiin lafdhabartii xusbiga, inaad tihiin aasaasayaashii, iminkana dee waa dardargelin. Cid laga daba hadlayaa ma jirto, ciddiga rogatay ma jirto, waa wacdarihii iyo abaabulkii iyo dhoola tusun bay ahaydoo waxaa la tusayey dee wafdida in iyo siftee afarta koonaba isaga yimi oo xusbiga yahay oo heel iyo hawaaba uu la garab taagan yahay.
Markaad doorateen Muuse Biixi, waxaad doorateen mustaqbal, waxaad doorateen shaqa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinka taageerada, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa siiseen iyo inaad sii adkaysaan. Awal ba ahaydeen xusbiga, in awalba xusbiga ahaydeen oo taageerada aad sii adkeynaysaanna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Abuur.
Ilaahay ha barakeeyo beesha halkan fadhida, waanuu ducaynaynaa, waa beel aad iyo aad u qiimo badan.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ahna murashaxa madaxweynehe xisbigaasi ayaa soo dhoweeyey taageeridda iyo isgarabtaagga xisbiga Kulmiye muddooyinkii u dambeeyey looga muujinayay gobolka Togdheer. Waxaana uu Muuse Biixi Cabdi sharaxay barnaamijka xisbiga Kulmiye doonaya inuu wax ka qabto wakhtiga uu ku guulaysto doorashooyinka madaxtooyada ee fooda inagu soo haya.
Dib heli karo la bixi karo markuu doonto. Haddaynu isqabsana garsoor ku kalsoonaan karayo gal waa inuu helaa, waa inuu helaa dhul bilaasha oo wax ku beero, uu wax dee maalgeliyo, waa inuu biyo helaa, waa inuu waddo helaa, waa inuu electric helaa, waa inuu dad macaamil wanaagsan oo wax lala yeelan kara arkaa. Dee haddaynu idhaahno dhulkii oo dhan oo wada seesoo nin waliba anigaalo buurihii Ilaahay anigaa leh, waxay tahay dowladda looma soo dhowaan karo. Haddaynaan dhaqankaa bedelin, ase innaga danteena nagu filayn, aynu wanaag nololeedna doonayno, dee qoladida hawsha loo diray la dooranayo iyo xisbiyada dee markaa culayskaasi ma wada qaban karee. Waxaynu baahan in mas-uuliyadda nalala wada qaado oo lagu laysdaba socdo oo qof walba mas-uuliyadda halkiisa ka qaado oo madaxweyne ka noqdo, oo inaguna taa aanu ka hogaaminaaba loo baahan yahay. Waa goor dambe, ku dheeraan maayo. Dareenka dadka culus ee dadka kala jaajaadka ah oo dhan waa dareemaynaa, waxaananu codsanaynaa inaynu xilkaa wada qaadno.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.